Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahoo meel kastaad adduunka ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. Ugu horeyn waxaan halkan ugu mahad celinayaa maanta dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii dadka reer Jabuuti ee aqoon-yahanka ah, odayaasha leh, culamaa udiinka leh, ee reer Jabuuti ee teer iyo xalay iyo saakay ila soo xiriiray, ee aada iyo aada iiga mahad celiyey, qaatay apologieskii aan bixiyey, iga garaystay oo runtii iiga qancay, oo runtii iiga qancay ayaan halkan ka salaamayaa, oo xalay ila soo hadlay, saaka ila soo hadlay, hadda daqiiqad ka hor aan isla hadlaynay. Waayo waxaa waaye qofka walaalkaa ah markii godob laga galo oo dembi laga galo, waxaa wanaagsan in haddii xataa aadan waxba ka qaban karin inaad la qiirootid oo aad tustid dareenkaas, inaad la wadaagtid oo aadan raalli ka ahayn waxa ku dhacaya qofkan walaalka ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastay degan yihiin, ama Jabuuti ha deganaadaan, ama ha deganaadaan dhulka Soomaaliyeed Etoobiya, ama ha deganaadaan NFD, waxaa weeye Soomaali waa Soomaali. In godob laga galo ama dembi laga galaaho raalli kama nihin. Waxa keenay inaan ka hadlo marka taas iyada ah, waxa keenay inaan ka hadlo ayaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeedow inaan idiin macneeyo. Waxaan arkaynaa maalin walba in magacayagii annaga magaceenna in wax lagu hadlaynayo oo inta lasoo istaago laleeyahay annakoo Hawiye ah, annakoo Hawiye, annakoo Hawiye, annakoo Hawiye ah. Waa nasiib darro. Hawiye naag la qabo oo ninkii qaba taagan yahay ma doono, waa dhaqan xumo. Waxaan leeyahay kuwa naagta diyaarda u raacaya, odayaasha baxay iyo wasiirada iyo madaxda iyo madaxweyneyaasha baxay, ilma adeerayaalo, Hawiye dhaqan iyo caaduu leeyahay iyo diinuu leeyahay. Hawiye naag la qabo ma doono, naag la qabo ma doono. Dembigaas annagu beri baan ka nahay. Waxaa fiicnaa lahayd marka reer Jabuutina aan u sheegnay, Hawiye naag la qabo ma doono. Dad qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan oo ahlu diina oo ahlu karaama ayaa Hawiye ka buuxa. Kuwii shalay xaaraanta u barta, marka xaaraan u barta inay wax dhacaan, wax tuugeystaan, biliqo guri islaameed, horta naag la qabana u daahi maayaan. Dadkana waxay Soomaali tahaa saxaro qoran dheer la isaga tiraa. Sababta ay tahay dembigii laga galay Jaamacu kiye, Jaamac faamilu ka dhashay. Waxaa dhibaato ah beri in loo aaneeyo ama godob ay meel u dhigtaan qof walboo Hawiye ah lagu aaneeyo, la yidhaahdo dembigaasaad naga gashay. Soomaaliya waxay tahdaa marka biyo intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa, biyo intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa, daadka intuu soo qulqulayaa la iska leexshaa. Waxaa weeye marka reer Jabuutina waa u sheegnay godobtaas iyo xumaantaas dadka idinka galay. Runta haddaan idiin sheegno, Hawiye ma wada qabo, raallina kama ahan. Hawiye naag la qabo iyo mid garooba iyo gabar ah waa u kala soocan yihiin. Xaaraan naag la qabo ninkeedu taagan yahay Hawiye diyaarad uma raaco oo isuma daba kaco, in yar maahane.
Ilaahay baa naga koriyey. Naag la qabo ninkeedu taagan yahay inaan diyaar u raacno waa godob laga galay shacabka Jabuuti. Waxba qarqarin mayna maanta. Waa u sheegnay reer Jabuuti, la xisaabtama kuwii godobta idinka galay, waa kuwaas, waa nimankaas Hiraabka la yidhaahdee, la xisaabtama. Inkastoo Hiraabkuna aysan raalli ka wada ahaynoo dad fiican ay ku jiraan, haddana la xisaabtama. Ama Hiraab ku ekeeya bahasha, ama Habargeli mataqaan ku ekeeya, ama Saleemaan ku ekeeya. Dadkaas weeye dadka godobta idinka galay, dadkaas weeye dadka godobta idinka galaya. Annagu waa noo kala soocan yihiin naagaha la qabo iyo midda aan la qabin. Ilaahay baan ka baqaynaa, islaam baan nahay. Tafiirta dhegaysta ilmaadeer, guurka waxaa loo adkeeyey shuruuddiisa, guurka waxaa loo adkeeyaa waxay tahay dhaqanka waxaa ka imaanaya taran, owlaad baa ka imaanaysa. Owlaaddaas waxaa la rabaa inay owlaad xalaala oo tarankaas inuu xalaal ahaado oo rasmi ah oo meel xalaala uu ka soo jeedo. Waxyaabaha guurka shuruuddiisa loo adkeynayo taasaa ka mid a. Naagta marka la furo 3 biloodoo cuddaa maxaa loo yidhi? Naagta waa in la ogaadaa inay uur ku soo baxayo. Saddexdaas bilood kadib markii laga waayo kadib ayaa guur ku bannaan yahay. Laakiin kaba soo guduboo naag la qabo ninkeedu taagan yahay oo aan laga furin ee halkaas taagan yahay, sideedana dalaaqa wuxuu ku yimaadaa madax bannaani. Qof xora ayaa wax furi kara, laakiin qof aan xor ahayn dalaaqaas ma jiro. Waxay raalli i ahaada, raalli waxay i ahaada. Raalli iga ahaada. Marka sideeda marka dalaaqu wuxuu ku yimaadaa ninku markuu naag furayo, wuxuu ku yimaadaa kow, qofki inuu horta xor yahay oo isagoo xora dalaaqaas niyeystaa naagtaas inuu furo. Labo, waa inuu miirkiisu joogaa. Qofku waa inuu maskaxdiisa joogtaahoon aalkulista markaas qabro soo cabay ee maskaxdiisu aysan joogin, ama qofku qof dhimirka laga galayo waalan inuu yahana waxba kama furmaan. Marka waxaa weeye waa godob la galay. Marka waa godob la galay, godobtii la galay waxaa waaye haddii godob la galo oo magacaaga lagu galaayo, waa inaad tirahda anigu beri baan ka ahay, magaceyga aan lagu gelin. Haa, beri baan ka ahay tirahdo. Kow, anigu waxaan maanta xor u ahay oo aan dhihi karaa waa reer Jabuutiyo, anigoo Murursado ahoo Xasweyn la yidhaahdo oo Murursado ah oo ayaan idinka soo doontay gabar, waa dhihi karaa. Anigoo Murursado oo Xasweyn la yidhaahdo ayaa reer Jabuutiyo Jaamac Cukiya gabar siiyana waa dhihi karaa. Laakiin waa wax aniga igu kooban, waa wax aniga igu kooban. Waxaan rabaa marka inay kartidaas yeeshaanoo wargalaangalkan aada ummadda ku haysaan, annakoo Hawiyaa, annakoo Hawiyaa, annakoo Irira, ilma adeerayaalow raalli naga ahaada oo si xoranta meel u istaagtaan, annakoo reer hebelaha gabadhaas rabna dhaha. Iska daaya jamaahiirtan iyo ummaddan kale oo aad ku galgalanaysaan. Ma cabsi baa idin haysa? Horta waa su-aale. Mar walba maxaa loo yidhahdaa Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow? Horta maxaa loo dhahaa? Ii sheega. Ma cabsi baa idin haysa? Maad issoo mutaxdaanoo annakoo reer hebela ayaa Ismaaciilow gabadhaas kaa soo doonnay, annakoo Habargidira, annakoo Saleebaana inaad tidhaahdeen idinkaaga fiican. Laakiin markaad tidhahdaan annakoo Hawiye ah, dee Hawiye uma dhama xaaraan, Hawiye raalli kama ahan xaaraan, shaqo kuma lahan xaaraan. Hawiye billaqa ma ogola qaarkood. Hawiye mataqaana waa dad Ilaahay yaqaano xalaasha iyo xaaraanta u kala soocan yihiin. Waa dad guurka iyo mataqaanaa arkaanta guurka iyo qodobada guurka uu ku ansaxma yaqaano waayo. Culamaa udiin, dad waxbartay, aqoon-yahana leenahay. War waxaas annaga nama soo galaan. Guur shuhuba ku jirto, guur shuhuba ku jirto, guur colaadu ka dambayso, guur ninkii naagta qabalkaas uu taagan yahay oo reerkii gabadha wiilka uu ka soo jeedo, qoyska wiilka uu ka soo jeedo halkaas ay taagan yihiin oo dhahaya wiilkeenni waa la xoogay, waa la dhacay.
Godobtaas annagu inaan qaadano raalli kama nihin. Waa middaas, waa midda annagu aan iska beriyeelino, taas weeye, waa taas. Ilma adeerayaalow, dembiga aad gashaan annagoo dembiile aanan ahaynna qoorta ha noo sulina oo magiciinna iyo reerka aad ka dhalateen waa taqaanaan, sheegta ilma adeerayaalow. War yaa Ilaahay yaqaan, 100 jeeraan ku soo celinaa. Adeeryaalow, dembiga idinku aad gasheen annagu shaqaan ku leenaha lama arko. Dad islaama oo xishoodaan nahay, dad dhaqanka Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaali inay xidhiishaan jecelaan nahay. Allaheen baa ka Allah taas, wax shaqa aan ku leenaha lama arko. Reer Jabuutina waa u sheegnay, waa naga qaateen. Guurkaasu hadduu kheyr yahay iyo hadduu shar yahay iyo haddii laysku haysto gabadhaas iyo haddaan laysku haysanba, waxay u taallaa Hiraab. Wax shaqaa annaga aan ku leenaha lama arko. Nimankaas Hiraab ayay u taallaa. Hiraabow, ka soo garbaxa. Haddaad gabar dhacdeen, gabar la qaba aad dhacdeenna, caddaysta. Haddii ay mataqaanaa gabadhu idiin madax bannaan tahay oo aada ogsoon tihiin gabadh madax bannaan tahana, waa laydinku haystahay gabadhii ninbaa qabaa la yidhi, ka garbaxa. Annagu hanagu soo galgalana, ilma adeerayaal, yaana nagu soo galgalanin, magac annagina ha sheeganina. Wax shaqaa aan ku leenaha lama arko. Allaheena ka alla ah. Guur shuhubo ahna waxaa nasiib darro ah madaxdii shalay qaranka loo doortay. Ilaaha idinku dhaarshe, madaxdii shalay qarankii loo doortay la rabay dalku inay caadilnimo ku hoggaanshaan oy dalku ay sharci islaam iyo shuruud islaam iyo dhaqan islaam ku hoggaanshaan, waa madaxdii dalka shalay loo doortay. Waa nimankaas diyaaradda u raacaya guur xaq darro ah oo shuhuba ku jirto. Maxaan ka sugnaa marka Ilahay ku dhaashay madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo guur shuhubo ah oo xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay aan la aqoon, bal Ilaaha idinku dhaashay diyaar u raacay ee orday dig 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 dig. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah oo lala yaaba waxay tahay, walaalahay reer waqooyi, war reer waqooyiyow, reer waqooyi galbeed, waxaan leeyahay Muuse Biixi asaguu masaasuu madaxweynuhu kugu yahay intaas inuu yidhaahdo gabar la qabo waa bixiye. War eega inaan aqoonsi jirin oo aada waqooyi galbeed weli taagantihiin idin caddeeyaha maanta. Wuxuu yiri bal hadda dhacdada ugu dambeysay keliya aan qaadano, ti ugu dambeysay keliya aan qaadano, taas keliya aan qaadano. Labadii madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliya iyo kii Jabuuti, markii nikaaxi beebeenta ahayd, dembiga beebeen tahay, qoorta laidiin gashay, Muuse Biixiyo gabadhaa bixi layidhi aada bixisid, markaa uu baxshay ayagu diyaaraday raaceen oo shirar caalami lagu marti qaaday ka qayb galeen. Jayna waa tageen oo shir lagu marti qaado Afrika iyo Shiinaha shiraaye waa ka qayb galeen. Haddana Amerikay aadeen oo shirkii Maraykankii Afrika dhacaya aadeene. Madaxweynihiinu aaway? Dowladan naha iyo dal madax bannaana naha iyo muxuu u bixi waaye, u tegi waaye Jina? Muxuu u tegi waaye mataqaanaa America u tegi waaye shirarka laga marti qaaday? Nimankii shalay kursiga ag yiilay tageen. War soo war niman yahow, reer waqooyiyow, war reer waqooyiyow, aaween? Mase odagu wuxuu u xisaabsanaa keliya oda dhaqameedu u xisaabsanaa inuu wax naagaha la qabo inuu nikaaxsho miyaa xeerkiisu ahaa? Mase wax kaleba kuma toorraba? Muuse Biixi xilkiisu ma intaasaa? Mase xil kale xaguu xil kale ku haya? Iis noo sheega. Ma jiro. Wax xilkiisu wuxuu yahay gabadhan noo aroos iyo gabadhan noo bixi, xalaal iyo xaaraan waxay taba aatee, xalaal iyo xaaraanba waxay taba ha noqotee, lagu dar bes. Raggii la fil ahaana kuwaasa diyaaradaha raacay ee shirar ka qayb galaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka annagu waa ku qasbannahay marka inaan beri iska yeelno guurkaas, hadduu faa'iido yahay iyo hadduu khasaaro leeyahay iyo hadduu dembi yahay iyo hadduusan dembi ahayn. Waa noo muuqataa inuu dembi yahayoo qoyskii wasiir Jaamacu kiyaan aragnay meesha ay joogaan oo ay nala soo xiriireen. Waxa waaye annagu beri baan ka nahay. Haddaan Hawiye nahay, magac iyaga laguma cayaari karo, xumaan lama soo jiidi karo. Ilmo adeerayaalow, niman 20% Hawiye ka ah oo hooseeya oo magac ahaan qabiil ahaan Hiraab yidhaahdo Oo haddii laga soo tago Habargidir ah, oo haddii laga soo tago Saleebaan ah, ayaa gabadhiinii qaba. Dadku waa isdhex maraa, ganacsi baa ka dhaxeeya, dhalashaa ka dhaxaysa, shaqaa ka dhaxaysa. In berri naloo godobeeyaa ma rabno, in berri godob naloo qaato ma rabno, in annaga berri arrintaas godob looga dhigo, dee Hawiyow idinkaasaa yeelo, idinkaa Hawiyow saan yeelo, in naloo geysta ma rabno. Godobtaas inaan galno ma rabno. Waxaa weeye inaan bannaanka iska marnaa weeye. Saxaro waxaa layidhi qori dheer baa laiska tiraa. Saxaro qori dheer baa la iska tiraa. Annagu arrintaas iyada ah beri baan ka nahay, waa u sheegnay reer Jabuuti, cimaamadan saarnay, waa nala soo xiriireen, waa naga qaateen, waa noo mahad celiyeen inaan la xunnahay, inaan mataqaanaa muxuu ahaa aan ka mataqaanaa diidannahay dhibaatada ku dhacday ninkaa walaalkeena Jaamac Cukiye ah. Waa xumaan inteeda la eg waaye ninkaas iyo qoyskiisa Ismaaciil Cumar Geel ugu talagalay inuu ku xumay. Waa bahdilaad waaye, waa bahdilaad. Gabadhii ninkaas uu qabay, carruurta u dhashay, saddexda carruuro u leh, maanta in isagoo jooga inuu nin kale ku daro, wuxuu ugu talagalay inuu ninkaas waasho, anfac dambe yeelan. Waxaa naga go-an annaga marka oo aan rabaa maanta inaan halkan ka caddayno oo aan odayaasha reer Jabuutina u sheegnay, Jaamac Cukiye waxaan diyaar u nahay gabar 17 jir ah oo 114-ta qur-aan ka dhammaysay, oo xaafido qur-aan ah, oo aan hal aayad qur-aankaa aanan qaldaynin, oo wax baratay, inaan annagu uga abaalgudayno. Taasaan abaalgud ugu dhigaynaa. Ha ogaadaan shacabka reer Jabuuti iyo adeeryada iyo ehelka, ha ogaadaan Jaamac Cukiye annaguna waxaan abaalmarin u siinay waxgaradkii Hawiye haddaan nahay, aan weliba anugu aan curudkii Hawiye aan ahay, oo aan mataqaanaa duqii kalena aan ahay. Aabbahay baa tali jiray, awowgay baa tali jiray, dhaqanka waxbaan ka aqaan oo waxaan ku soo barbaaray tarbiyad iyo dhaqan islaamimaan ku soo koray. Jaamac iyo reerka uu ka dhashay haddaan nahay annagu reerkaas haddaan nahay, Jaamac waxaan siinay gabar baan siinay 17 jir ah oo xaafido qur-aan ah ayaan siinay. Waa go-aan anagu aan gaarno wey. Beri baan ka nahay taas, annagana beri baan ka nahay. Ha la ogaado, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Reer Jabuutina waa nala soo xiriireen, waa u sheegnay odayaashoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii, waxgaradkoodii, waa naloo qanceen. U doonta wixii xumaan idinka gala, godob idinka gala, waa taqaanaan. Fartaan ku fiiqnay, waa kuwaas ilmo heraab ka raadsada, ma laga waaye Habargidir iyo Saleebaanka doonta wixii dembi idinka galay waa taas. Anagu beri baan ka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaro qoray dheer la iskaga tiraa, saxaro qoray dheera la iskaga tiraa. Walaalaheen reer Jabuutina waa ogsoon yihiin. Sidaasa la ogaado dhibaatadii iyo dhibkay noo geysteenna. Haddaan anagu bahda Hawiye qayb ka mida aan nahay oo Hawiyaha xalaashaha oo aan maanta afkooda ku hadlaayo, oo ay ka mid yihiin Kalale, oo Shiiqaal ku jiraan, oo ay Gugundhaba ku jiro, oo Baadicadda ku jiro, afkooda anoo ku hadlaaya, Xawaalle ku jiro, afkooda anoo ku hadlaaya, maanta Jaamac Cukiye godobta laga galay beddelkeeda annagana gabar baan siinay. Haddii reer Jaamac Cukiye qoyskiisu ay dacwo qabaanna, annaga nooma taalo arrintaas iyada ah. Hawiyaa godobtaas galna, reer Jabuuti nama dhihi kartiin. Jabuutiyaan imaanaynaa, ganacsiyaana dhex mari kara, guur baana dhex mari kara, noo dakanayn maysaan, noo dakanayn maysaan. Waa caddaysanay, shaqo aan ku leenahay male, beri baan ka nahay. Jaamacna midka Qayroon ayaan siinay, 17 jir xaafidu qur-aan ahaan Jaamac siinay. Nagala soo xeeda reer Jabuuti, waa u diyaar gabadhaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Hala sheergareeya dhammaantiin, codsi sheergareeya. Qolyahan uun xaarka wata ee halkaas uun mataqaanaa xaarka ugu jira, ilma adeerayaalo, dadka aad ku soo hoosgalgalanaysaan intaad iska dhaaftaan, iskiin wax u doonta idinku iskiin. Annakoo reer hebela oo reer hebela yaan wax rabnaa dhaha. Magacaan Hawiye ummadoo ka dhexeeya Ilma adeer, xaarka iyo wasaqda loogu daayo. Horaad u ceebayseen, horaa naloo baxsay. Hawiye waa mooryaan, waxbay dhacaan, guryo islaamiyada haystaan, billaqay ku dhegan yihiin, horaa loo yiri. Waa adkaysa weyne. Marka waxay maraya maanta naagihii la qaba aada boobtaan. Waxaas annaga marka nama soo galaane. Maanta waxay taagantahay kama dambaystie. War magacaad leedihiine, anuu magacaan leeyahay, anoo xasaweliyahoo Murusado ah ayaan idinka soo doontay gabaraan leeyahay, kartidaasaan leeyahay. Meesha daryeel gasho, war anoo reer hebelaan ahaan leeyahaye, Murusado ahay, gabadh halaysiiyo. Laakiin magacaan aada xumaynaysaan, magaciina ku doonta, kan waa naga dhexeeyaa, wixii xumaana ku wadaagi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaali Maxamedey, saas ogaada, beri baan kala nahay xumaan. Wadin salaama kulligii.